Masiibo kusoo socoto adduunka. Waxaa la sheegaa inay ka mid tahay saacadda u waaweyn ee qiyaamaha. Dadkan waxay burburin doonaan adduunka, waxay dhibaateyn doonaan ama ay burburin doonaan noolo walba Alla subxaana wa tacaala uu abuuray, uu ka mid yahay caleenta, bini'aadanka, wax walbo. Hadday arkaan wax walba waa ay dilayaan, way ciqaabayaan, adduunka dhan ayay fidneynayaan. Teeda kale, waxa uu soo rartay waa gaalo. Kuma jiro hal qof oo muslim ah, kulligood waa gaalo. Allah subxaana wa tacaala ayaa fidnoon doona ama ciqaabi doona. Yuuj Maajuuj sidee ayay u egyihiin? Muuqaalkooda saxda ama shakligooda saxda sidee ayuu egyahay? Sida uu sheegay kitaabka Ibnu Kathiir, Maajuuj waxay u egyihiin sida waa indho yaryaraayeen dad, waxa waaye indho yaryar sida bini'aadanka camal waaye. Wejigooda dhabtaa waxaa waaye sida qof dhiiqa camal lagu qasay ama waxyaalo mugdi isku jira ama maariin ah. Ma ahan wax sida xayawaanka ama u weyn, waa sida anigoo kale Allah subxaana wa tacaala uuna abuuray. Waa ilmo bini aadan, ma ahan qoom kale oo Allah subxaana wa tacaala meelahaas uu ku abuuray. Waa ilmo bini aadan. Dadkaasi way tiro badan yihiin. Waxaa la sheegaa maalinka inay dhalaan 1000 qof inay dhali karaan. Maalinkii Allah subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inay kasoo baxaan birta Yuuj Maajuuj, adduunka dhan fidneyn doonaan wax noolo walba Allah subxaana wa tacaala uunu naf ku abuuray. Waxaa la sheegaa soo bixitaankooda inay tahay saacadda u waaweyn ee qiyaamaha. Markay dhici rabto saacadda qiyaamaha, waxaa la sheegaa inay maalin qodi jireen meeshii u dhisay Dulqarnayn. Allah subxaana wa tacaala ayaa waafajin doono ninkii amiir koowaad ee labada qabiilood Yuuj Maajuuj ee kala wadi jiray ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajin doonaa iyagoo meesha qodi doonaan inuu dhaho insha Allah. Markii hore markay qodi jireen ma dhihi jirin insha Allah. Ugu dambeyn insha Allah ayay dhahayaan. Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku sidaan doonaa. Safka u horeeya ee Yuuj Maajuuj ayaa soo bixi doona. Ugu dambeyntii badda ayay soo istaagi doonaan, wixii adduunka yaal dhan ayay cabayaan. Safkii labaad ayaa la dhahaa oo ay ka tirsan yihiin Yuuj Maajuuj, waa laba qabiilood. Meeshaan waxay ahaan jirtay bad, waxa inta yaal jirta wax walba, wax walba maantana ma yaalaan. Ugu dambeyn saf saf waay, wax celin kara malaan. Yuuj Maajuuj waxay umaan jireen qoom aan hadlaynin, aan haysanin diin. Way ciqaabi jireen, sanad sanad walba waa ay kusoo duuli jireen. Allah subxaana wa tacaala Dulqarnayn oo socda ayuu qoomkaas arkay. Qoomkaasi ma aysan hadlaynin. Waxa uu sheegay Allah subxaana wa tacaala inuu ciqaabi doono qoomkaasi. Dulqarnayn ayaa la dhahaa. Dulqarnayn waa u nasteexiyey dadkaasi, diinta ayuu soo bandhigay. Kabacdi waa isfahmeen. Waxay dhaheen: "Dulqarnaynow, waxaa nugu soo duulo qoom la yidhaahdo Yuuj Maajuuj, waa laba qabiilood. Way kusoo duuleen dadkaasi, nafta ayay u keenaan, way dilaan, lacagood ayay ka qaataan, hantidood ayay ka qaataan." Ugu dambayn Dulqarnayn waxuu dhahay: "Waxaad ii keentaa biro ay ku jiraan naxaas ay ku jiraan, ii keena si aan waddadiina ama waddada labada buuro dhexdood aan ku sameeyo derbi dheer." Waa derbiga ilaa hadda Yuuja Maajuuj ay qodaan, ay dhahaan biri ayaa u salaawanayna. Ka bacdi Allah subxaana wa tacaala sidii uu kusoo dhaco. Ka bacdi maxaa dhici doona markuu Dulqarnayn uu dhiso ama meeshaas uu dhiso, taagaas uu dhiso oo birahaas waaweyn uu ku jiro shub? Ka bacdi Allah subxaana wa tacaala ayaa meesha ku reeb doona Yuuj Maajuuj. Ibnu Kathiir uu qabo kitaabkiisa, dadkaasi waxay fidnoon doonaan adduunka, carri Ilaahay ayay fidnoon doonaan, wax walba, noolo walba ayay fidnoon doonaan. Xitaa waxay dhahayaan waxa cir ku jiro ayaa soo dili doonaa adduunkan ayay isku malayan iyaga inay leeyihiin, balse ma ogaan in la ciqaabi doono. Waxaa la sheegaa kitaabka Ibnu Kathiir, waxaa la meelaha ay kasoo baxayaan waxa u badan sida buuraha, buuraha saad u dheer ayay kasoo baxaan iyo meelaha luluuqtaha. Badanaa waxay soo mari doonaan meelaha sida buuraha ama goodaha ama luuqluuqaha. Badanaa iyaga ma soo mari doonaan meelaha sida cadaanka ama meelaha whiteka oo sida baaxadda ama waxyaabaha sida saxaraha oo kale ma soo maraan. Ee waxay kasoo dayi doonaan ayaa la dhahay kitaabka Ibnu Kathiir meelaha sida buuraha sida ula dheer, saan ula laaban, sida saan ula laaban iyo buuraha dhagxaanta ayay kasoo bixi doonaan, iyagoo aan la tirin karin, xad dhaaf ah, sida biyaha camal. Allah subxaana wa tacaala ayaa dhihi doona Nabi Ciise wuu u waxyoon doonaa: "Waxaan soo sii daan doonaa ummad aadan iska celin karin oo ummad tirada ka baxda ayaan soo sii daan doonaa. Ee adiga iyo wixii ku reemay islaamkaada waxaad tagtiin buurta la yidhaahdo Duur." Waa buurta Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kagu waxyooday. Buurtaasi ayuu Nabi Ciise iyo wixii rumay islaamka ahaa meeshaas ayay fuuli doonaan. Ugu dambayn waxaa soo bixi doona Yuuj Wamaajuuj aan la iska qaban karin, cid qaban karta aan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala mooye wax qaban kara malaha Yuuj Wamaajuuj. Markaasi ayay adduunka wax walba yaale ayay ku dul soconayaan, dadka ayay laanayaan, wixii gaalada ahaa wax walba way cunayaan, baddii ayay leefayaan, adduunkan wixii jooga dhan way marayaan. Intaa ka hen Maka iyo Madiino iyo buurtii Dhuura, intaa ka hen iyo Baytulmaqdis, inta kale way marayaan. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa Allah subxaana wa tacaala bari doona inuu dhibkan iyo dulmigan ay wadaan, waayo Qofka markuu dhulka u dego ama Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadka rumeeye ee dhulka u degaan, waa ay laanayaan, waa laga baqayaa. Dhulka haddii loo dego waxaa joogo Yuuj Maajuuj, carri Ilaahay qabsadeen. Ugu dambeyn Allah subxaana watacaala ayuu bari doonaa Nebi Ciise. Waxa uu Allah subxaana watacaala ku imtixaani doonaa wax la yidhaahdo tixri ama waxyaalaha sida geela ama ariga sanka gala. Ugu dambeyn waxaas ayaa sanka gali doona, kulli waa ay baabi'in doonaa. Baktiyooda ayaa la sheegaa adduunkao dhan inuu yaali doono. Ugu dambeyn urkooda ayaa meel walba soo shiiri doona. Mid ka mid ah islaamka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa dhihi doona: "Hoos u deg, soo fiiri inay mid ka mid ah uu joogo." Wuxuu arki doonaa kulli inay dhulka dhan wada jiifaan, aynan waxba dhaqaaqi karin. Ugu dambeyn Nabi Ciise ayuu dhihi doonaa: "Kulli waa ay wada dhinteen, wax nool jooga, shimbir xitaa socota ma lahan." Intii rumaysay ayaa Nabi Ciise Allah subxaana watacaala uu bari doona inuu dhibkaan urka badan inuu ka dulqaado iyo meedadkan. Marka dambe Allah subxaana watacaala waxuu soo dejin doonaa roob ayuu soo dejin doonaa. Waxoodii ayuu wasaqdoodii iyo dhulka ayuu aruurin doonaa. Ugu dambeyn dhulkii waxa uu soo saari doonaa dalag ama coos, waxyaalo qurux badan. Waxay ka mid tahay calaamadaha saacadaha u waaweyn ee qiyaamaha dhici doonta. Qisooyinka haddaa jeceshahay, hoos waxaa kusoo qortaa Master Farxaan Kongoreed ama Team Master Farxaan. Muuqaalo waxaa arki doonaa inaan soo badin doono.